Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan murugada iyo tiiraanyada la qaybsanayaa beesha Warsangeli iyo weliba beelaha Hartiba ee musiibadu saaka ay ku waabariisatay. Nin maatidiisii iyo carruurtiisii bannaanka ay taallo, in intii taleefonka wax loo soo geliyo uu dhalandhoolo oo isagoo dhalandhoola iska dhiibo meeshii laga soo eryaday ee gurigiisii xataa la qaatay ee magacyada lagu qortay. Soomaali horta dhexdeeda horay ugama dhicin, wax la filahayeyna maaha. Maanta magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxaa iska xaadiriyey oo iska dhiibay suldaanka guud ee beelaha Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam, oo xogtiisa aan shalay idinla wadaagay. Muuqaal ayaan kaga hadlay oo aan idhi berito waa suurtagal in Suldaan Siciid uu Ceergaabo iska dhiibo, laakiin maanta iyadoo live ah ayaan idiin wadaa. Bal intaana dul istaagin arrintan dhacday, bal codkiisa horta wax yaroo ka mid ah aynu wada dhegaysano.
Guddoomiyaha degmada, maayarka Ismaaciil Xaaji Nuur, golaha dowladda, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, dhammaan inta maanta halka aan ku kulannay, waan uga mahad celinayaa kulankan qiimaha iyo qaayaha badan oo aannu maanta ku kulannay oo aannu kaga wada shaqaynayno, iskaga mid ka nahay nabadda gobolka Sanaag. Aad baan ugu mahad celinayaa intii iga soo horraysay iyo intii ka shaqaynaysaba waan uga mahad celinayaa. Annaguna waa idinku soo biirnay, wixii hadhsan dhammaystirkeeda iyo taladeeda baannu idinla garabgelaynaa.
Waayahay, Suldaan Siciid iyo wafdi uu hogaaminahayo waxay tageen Ceergaabo, gogashii nabadda wejiga labaad ee Cabdiraxmaan Ciro iyo door u dhigay ama beeshay Saaqa ay dhigeen ayuu halkaa u tegay. Horeyna wixii Ceergaabo uga dhacay waan ogeyn. Gogashaas uu Suldaan Siciid tegay, odayaal kalena ay kasoo horreeyeen ee Warsangeli loogu yeedhay ee la yidhi Dhulbaante ma soo geli karo magaalada, laakiin Warsangeli oo idinku heshiis iyo nabad baan idiin wadnaa. Nabad ma ku xidhmi kartaa sidaa? Warsangeli keliya nabad ma xidhi karaa? Maxayse tahay faa'iidada ugu jirta beesha Warsangeli? Dhulbaanta yuusan noo soo gelin, nafar Dhulbaanta yuusan magaalada imaani, xabad baa Dhulbaanta naga dhaxaysa, laakiin Warsangeli nabad baa naga dhaxaysa. Sideesa ayuu nabadoon Hartiyeed uu ku qaatay kelmadda noocaasa iyadoo bannaanka lala taagan yahay uu u yeelay oo gogasha uu tegay? Waa musiibo, waa yaandarro. Bal waan dul istaagi doonaa, dhinacyo badan baan ka dul istaagi doonaa. Geeridu marbay nolosha dhaantaaye, geeridu marbay nolosha dhaantaa, oo qofku inuu dhinto ay fiican tahay, oo markaas waxa weeye inuu dhinto ay dhaantaaba inuu noolaado. Maanta taas baa ka taagan gobolka Sanaage. Waan soo qaadan doonaa muuqaalka, fogeeya, meel dheer ka tuura. Aan ku bilaabay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam maanta ayuu iska dhiibay magaalada Ceerigaabo. Anugu wax kaloon ku tilmaama garan mahaye. Suldaanku ma la falay oo ma sixiran yahay? Ma waxa weeye wax ka badan baa taleefonka kusoo dhacay? Garan mahayo si ay wax u jiraan, laakiin xogtiisa shalay baa laysoo gaadhsiiyey oon muuqaal idinkula wadaagay oon idiin sheegay inuu Ceergaabo suurtagal ay tahay in maalinta beriya uu iska dhiibo. Maanta sidii aynu shalay idinku sheegay bay noqotay. Maantuu iska dhiibay iyadoo halka ay kusoo dhoweeyeen odayaashii kafanka cadcad qabay ee maalmo ka hor lagu bahdilay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Nabadoonkan waa suldaanka guud ee beelaha Warsangeli. Suldaanka guud ee beelaha Warsangeli waa suldaan fac weyn. Nabaddu way fiican tahay oo in nabadda la qaato ma xuma, laakiin halka lagu socdo nabad sidan hadda ay tahay ma uga dhalan kartaa? Waa arrimaha u baahan in xaqiiqada laga sheego. Intaana u gudagelin isaga iyo wuxuu keeni doono, aynu milicsano, dib aynu u milicsano hadalladii siyaasiyiinta iyo sidoo kaleeto odayaashii beelahaysa. Odayaashii beelahaysaa qoray waxay u dhaheen magaalada Ceerigaabo gogosha taaleen nabadda waxaa ka soo qaybgeli karoo keliya beesha Warsangeli. Markii laga hadlayo Harti, markii laga hadlayo Majeerteen ma imaan karaan, oo Harti Majeerteen marka hore oo marti bay ku hayn iska badaaba, Dhulbaante ma imaan karaan. Magaaladan afar qoys baa wada degan Ceergaabo la yidhaahdo, laba qoys oo Isaaqa iyo laba qoys oo Hartiya. Labadii Hartidee wada deganayd.
Dhulbaante hadday noo imaadaan waa noo xabad bay dheheen nimanka la yidhahda Isaaq. Ma aysan caddaysa, waxa weeye qarsanin, waxay uurka ku hayeen bannaankay keeneen, xiniyahooday halkaa dhigteen. Warsangeli ow noo imaada, gogol nabadeed baan idiin haynaa, ku soo noqda guryihiinna, magaaladiinna imaada, reer Somaliland baa tihiin, calanka jamhuuriyadda ayaa inaga dhexeeya, idinku imaada. Harti soomaha nimanka la yidhahda Dhulbaante, xabad ayaa naga dhexaysa. Waayahay, walaalka anqale, adiguna waxa weeye dhinac igala qal. Dunida meelay ka dhacda ma jiro, Soomaali dhexdeedana kamaba dhacdaba. Warsangeli waxaad moodaa inay aqbaleen walaalkaa anqale oo aan gowrace oo aan dile, adiguna waxaa weeye qoriga ii cabbee oo rasaasta igu gur, rasaasta igu gur. Markaan Warsangelina leh waa isimada halkaa tegey. Warsangeli ma aha, Warsangeli waa kuwa diidanee dhallinyaradoodii tuurka ay ku jiraan, xabadda ay u cabaysan tahay. Nabadda ay maanta keenaan nimanka la yidhaahdo ama gogasha waxay kasoo qaadeen Saciid iyo nimanka la socda iyo kuwii ka horreeyeyna, nabadi kuma xidhmayso. Taa taariikhda aniga iga qaata. Dhalinyaradii la ciilay, dhalinyaradii waxa weeye magaaladooda sidaa dagaalka looga soo saaray, dhalinyaradii guryahooda xifaaltanka waxa weeye dhalinyarada kale kala dhiciyo guryahooda magacyada lagu qortay ee foodleyda afcas iyo hebliya hebliya ay ku qorteen, adeer nabad uu Siciid soo qaaday nabadi u noqon mayso. Markay xabaddu dhacaysay dhalinyaradu ay ridayeen Siciid, xukuumadda waxa weye Somaliland lacag buu ka qaadanayey, Danina lacag buu ka qaadanayey, dhinac walba lacag tuubbaa ugu jirta uu saa iskaga jaqay oo jiifkiisa uu ku jaqayey, jiifkiisa uu ku jaqayey. Nabadii marka maanta uu soo qaaday, iyadoo shalay nabada raggii kacay way joogaan iyo gabdhihii iyo wiilashii kacay way joogaan, marka nabadi noqon maysa tane. Isagana waxaa ka tambadiyey taleefonka waxaa lagu soo diray. Waa ayaan daro, waa musiibo, musiibo wey. Hadduu dhaqanku kaa xumaado iyo hoggaanku kaa xumaado, musiibo ka weyn ma jirto oo reeri ku dhici lahayd. Weliba Harti maanta waa iskuma jiree, beesha Warsangeli ceebi intaas ka weyn, ceeb intaasi ka badan oo ku dhici lahayd reeri ma jiro. Warsangeli wax haysta wax yar maaha, waxaa haysta war kii qaaqlaahaa wuxuu noqday, wuxuu leefleef raadis buu noqday. Waad aragteen hadda Shiine Coley wuxuu dhigay, waad aragteen. Kii suldaanka ahaana wakaasoo isagana dhalandhoolka eed moodid hal iradhaban oo ilmihii laga xareeyey oon geed ku leexaninba dhalalawsulaa baasha iska xaadiriyey Ceergaabo. War waa musiibo, waa ayaan daro. Harti maxaa la gudboon marka? Ceergaabo gogoshaa taalla horta gogol nabadeed ma aha, waa gogol lagu kala qaadanayo sheeh iyo bajad iyo lacag iyo xoolo lagu kala cunayo un weeye. Ma aha gogol nabadeed, ma aha gogolay nabad ku dhalan karto. Gogosha Ceergaabo nabadeedu waa laba calan oo ka taagnaato, waddo kale ma leh, waddo kale oo ayadu furan ma jiro. Waa laba calan oo isgarab taagan. Horeyna waan ka hadlay, waana arki doontaan oo maalin dhow ayaabaad arki doontaan. Suldaan Siciidna kuwii hore kafanka qabay unbuu la mid yahay, gar uu soo qaadi karo oo maanta gacantiisa ku jirta ma jiro, ma jirto. Inuu tegin baa uga sharaf badnayd, inuu ka maqnaadaa uga qiimo badnayd. Laakiin xogta aan helayo, Saciid Deni baa ku khasbay baa la yidhi oo yidhi tag ilaa wa ilaa gogasha, nabad baan rabnaa, nabadda qaad. Puntland iyo nimanka waxa weeye Somaliland heshiis bay wada galeen, qayb ka noqo heshiiska, meel cida ha istaagin. Marka Deni baa ku khasbay baa laleeyahay. Si kastoo laakiin noqotoba, war baa u yaalla Harti weyne, Harti weyne war baa u yaalla, waka war baa u yaalla. Haddii midnimo la dooni, haddii wadajir la dooni, haddii la doonayo amni iyo nabadgeliyo, haddii la doonayo isdhexgal bulsho iyo inay dadku wada socdaan, waa inay isku tashi dib iskugu noqdaan. Barookayaal baa wareeriyey, dilaalayaal baa wareeriyey oo cumaamado iyo koofeedo u soo xidhay oo dadka jah wareeriyo, ummaddii masiirkooda iyo mustaqbalkooda luminaya. Waa inay tashadaan wey, inay tashadaan wey. Waqooyi Bari way soconaysaa, waa maamul goboleed la aqoonsan yahay, waa maamul goboleed cudud iyo awoodba leh, waa maamul goboleed saddex gobol maanta sheeganaya. Dalka Soomaaliya ama dastuurka Soomaaliya waa laba gobol iyo ka badan. Dastuurkii taasaa la rabaa, laba gobol.
Hadduu noqdo laba gobol oo dhammaystiran, waa maamul goboleed. Hadda sidoo kaleeto, hadda fiiri gobolka Mudug, Puntlandna Mudug bay leedahay, Galmudugna Mudug bay leedahay. Waa la kala gooyey, waa gobol Mudug ah oo la kala gooyey wey. Labada dhinac bay kala raaceen intii la kala jaray. Weliba Galmudug waxaa laleeyahay waaba laba, ma dhanna laba gobol oo dhammaystiran, ma dhanna, waana maamul goboleed iyagu. Laakiin laba gobol oo fuulana way haystaan, gobolkii Sanaag oo fuulana way haystaan oo matalaadiisa wataa. Hadday Puntland iyo Somaliland ay xoog ku haysanayaan oo dadka ay xoog ku caburinayaan, dee iyaga u taallaa. Marka waxba looga qaadi mahayo Suldaan Siciid iyo suldaamo kaleetiyo Deni oo Ceergaaba iska xaadiriyey, wax looga qaadayaay ma jire. Laakiin ceeb bay ku tahay saldanadii iyo dhaqankii oo maanta noqday waxa weeye tubaraac.